Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, inshaa Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, galbeedka xaafadda Jigjiga Yar ayaan joognaa, ama galbeedka magaalada Hargeysa, inshaa Allahu tacaala. Macmiil, waxaan maanta idiin haynaa dhul iiba oo ku yaala magaalo Biixi dusheeda, inshaa Allahu tacaala, ama ka sokeeya. Waddada weyn ayaannu uga leexanay qaybta koonfureed. Macmiil, fooqaas waa Fardoole. Fooqaad arkaysaan waa Fardoole, maasha Allah. Fardoole ciddii garanaysaa garanaysa. Macmiil, waa dhulkaa lafta ah ee buurta ah. Dhulkani waa shan baloodh ama 5 80 by 60 weeye, oo baloodh kastaba uu yahay 18 mitir iyo 24 mitir, saddex wadda leh, laba midh ayaa kaari koona ah. Dhulkani waa dhul buur ah ama dhagaxa, inshaa Allahu tacaala. Dhul jilicsan ma aha. Macmiil sharaftale nagu xidhan, magaalada aad arkaysaan waa magaalo Biixi, inshaa Allahu tacaala. Macmiil sharaftale nagu xidhan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Dhulkan waa dhul aad u qurux badan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad mar walba noogu xidhan tihiin ama mar walba aad noo daawataan, insha Allahu tacaala. Haddaba rukubo page-ka yaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba si aad mar walba ay kuu soo gaadho. Halkan ayaan ku soo gudbinaa guryaha iibka ah, dhulka iibka ah iyo guryaha kirada sidoo kale, insha Allahu tacaala, iyagoo goglan iyo iyagoo caadiyaba, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, macmiilka sharafta lahow. Macmiil, dhulkani baloodhkiiba waxaa laga bilaabay $17,000. Baayacaadi ka furan tahay. Aad ayuu dhulkani u qurux baday, maasha Allah. Halka aad arkaysaana kantaroolkiiba dhinaca inaga xiga iyo meel, maxaan ku dhahaa, askarta loo dhisay, insha Allahu tacala, oo aad u fiican, oo maxaan ku dhahaa, halkaa jinkadaha cas, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhulkani waa dhul laydhkii uu soo gaadhay, insha Allahu tacaala, ama uu dhaafayba in badan. Wadadana kama fogin, aad uguma fogin. Dhulkani intan aan idiin sheegay wuu ka qaalisan yahay. Baayacaad ayaa ka furan 17-ka, waxna waa la iska daynayaa, waana la isa soo dhoweynayaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan dhulkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.